Kaadi meeshaa calanka Somaliland sidaa loo lulayo ee la isugu soo baxay miyaad garanaysaa? Waa magaalada Jigjiga. Waxaa qabsatay Somaliland iyo calankii Somaliland. Yah, yaa loo niikinayaa dirgax, yaa loo bodbodayaa dirgax. Waxaa la soo dhaweynayaa madaxweynihii Somaliland ayaa Jigjiga lagu soo dhaweynayaa. Ukaadi, haddii hore aad u maqli jirtay nin lacag haystaa waa bastard, aniguna maanta waxaan ku leeyahay nin aqoonsi weyn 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 hadda weyn sitaa ama ka haysta Etoobiya waa very stupid weeyaan. Yah, de qaabka loo soo dhaweynaya jeeda walaalayaale, dirgax kaaga sii darane. De muuqaalka ihi waxay muuqaalka share garee. Madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa wuxuu ku soo dhaweeyey Jigjiga Muuse Bixi. Waxaanu yidhi: waa Muusow, madaxweynaha aqoonsiga weyn haystow, ku soo dhawow Jigjiga. Arrinku halkaa markuu marayo, waa muuqaalka share garee. No, dadkan maxay dadka ka soo eegaan? Dirgax ya dirgax. Maantoo kale cadowgayga waxaa u baxaysaa: ma naftaydan midigeliya, ma dabadan.
Mar haddii aan heli waayay naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada.
Waxaan kuu sheegaa walaalo, ama naftaada midi geli ama balaayo kala geliya, iga sii haywaan lahay waalin. Maantoo kalena aniga waxaa ii baxaysaa heestii ahayd yaa maantoo kalena madaxaana furan, aqoonsigaana furan hee.
Maantoo kalena madaxaana furan, na furan annaga madaxa.
Okaadi waaryaara walaalayaal, soo waxaa aqoonsiga la yidhaa xumad iyo magasa dhidid waaweyn buu leeyahy. Ilaa xalata xumad baan dareemayay. Ya gebigayba dee waa laga dareemaya in la aqoonsaday. Midda kale, dukaan xalkan aan galo, markaa saa soo dhaweey, markaa saa soo galay baa laygu filay: Allah Allah, ma ninkii la aqoonsadayba? Ar waxba kaa imi mayna qaado. Soo aqoonsiga waxbaa lagu faa'iidaa. Ya ilaa xalayto waa laysoo hambileynaya walaalayaal. Niyo heed, ilaa xalay jawi deg, jawi gaaraan iska dareemay. Allah, aqoonsigu macaanahayo dhanaanayo. Ya muuqaalka share garee, bilaa caley, muuqaalka like-tii share-tii iyaynan ku wada hadlin. Waxaan leeyahay walaalayaal, mar haddii Mustafa Cagjari soo dhaweeyey, shacabkii reer Jigjiga sida ay soo dhaweeyeen, yaa dhiman? Reer Muqdishoa sugaya. Reer Muqdisho walaalayaal, calanka buluuga maaragtay ee naftii barya culusta cawaala cawaala loola jiray ee Majeerteen, yaa laydinku khaldin magaca Soomaalinimo ee markay ku ciirsantay kabiya laxa ay idigu khaldayaan iska ilaaliya. May garatay? Heestii Irisamaaliya iska shita, taasaa laydin qato aad hor dhabada guushaa ku gaadhisan. Taasi waxaan aada ugu qosnay nimankii garaadada ahaa ee odhan jiray Laascanood annaga iskale, miyaad nagu haysataa? Dhulbahantaa iskale, Isaaq baa iskale. Maanta waxay ku leeyihin badda Soomaaliyeed waa baddii Soomaaliya, badda way naga dhexaysaa, dhulku way naga dhexeeyaan. Waaryaa walaalo, horta bariga Sool baad degtaa. Bariga Soolle waa saxaraa Libiyu la mid yahay. Waxa ka soo baxa ma jiraan, wax la geliye mooyaane. Hafi baa ka dhacay, hafi biyaha qadhaar baa ka dartay, ka daran. Xayawaankii iyo cayayaankii baa ka qaxay. Dhulkaagii qalaalaa so kuwa kaagama tegin. Maxay kaa daba dhiga walaal? Dadka u sheeg, waxbaa ka qarinay. Waxaad ka xanaaqsanaysaa, la gubanaysaa, la qaylinayso bad Soomaaliya Soomaalinimo maahee. Hal doon baynu wada saarannahay, shaambadii aqoonsiga inagu wada dhacday. Dac mar hadday nagu wada dhacdayna, waxaad ogsoon tahay hal doon inay wada saarannahay oo shaambadii inagu dhacday, hal dalna inaga dhexeeyo. Maanta laga bilaabo mar haddii la aqoonsadayna inaad Soomaaliya kala dhamaantay baad ogtahay, lagu soo sheeganayn, laygula kaa tirsanayn, magarays ya ilaa Laas Qoray ilaa Saylac in Somaliland mas-uul ka tahay baad ogtahay. Ilaa magaranaysa Yoocada ilaa iyo magaranaysa dhanka kale Wajaale in Somaliland ka dhexay mas-uultaad ogtahay. Saa darteed baad u dhashgarinaysaa dalkaaga iyo dalkaaga iska iimeyso walaalo. Shaydaankan iska bisikow qabo, bisikow qabo. Horta reerka Cidagala la yidhaha waa salaamaya. No, reerkan maxaa ummad baa la shaqaysaa. Waxaan hadda ka hor xasuustaa nin Cidagale ah oo tijaarta dee reer Kenya ah ayaa wuxuu yidhi sanadka 2023-ka reer Sheekh Isxaaqow, idaha qalataan maarta iyo ariga qalataan bayna jiidhaya, isaga dulqaatuu yidhi.
Sanadkaa la leeyahay 2023.
2023-ka.
Waa sanad xun.
Sanad xun.
Dee waxaynu ka gabanaa.
Ukaadi, dee waa kuwiina jiidhay. Ya dad aan weligoodii guulayso taarikh hore lahayn Baa ijiiro, waaba yaabay banay maskaxdaan saa u hayaa, ma garanaysa? Intaa kagamu tagana muxuu ku daray? Wuxuu yidhi sanadka 2024-ka bisha January, waa bisha maanta aan ku jirno, war farxad leh ayaa reer Sheekh Isxaaq oo maqlaysa, reer Somaliland oo guud ahaan Soomaalidana nabadgelyo u noqota.
January 2024.
2024-ka.
Ha, isbedel weyn baa kasoo bixi doona markaa, dadkuna way heli nabadgeli.
Ukaadi eeyaa adeer Ciidagalaawiyow, ma garabdaar baad leedahay mise sandaar baad leedahay mise indhadaar? Warni waa kaa yaabay niyo. Maxaad ku ogaatay inay iday laxdan qalana inayna jiirayso? Maxaad ku ogaatay? Wallahi waad ogaatay. Ka war de waa kuwii suwakroon baryo culus yaan gashay wad aanaan arag baana jiidhay. Anyway, sanadkan 2024-ka reer Somaliland oo farxad baa inii bilaabatay. Murugo iyo ciic iyo cuuc iyo baryo culus iyo yaangashiishiid 2023-kii baynu kaga nimi. Sanadka 2024-ka waxay oohin u bilaabmaysaa cadowgeeni, ama huwana ha ahaato ama waxaa qadiyada Somaliland kasoo horjeeda ha noqoto, cid kasta ha noqotee. Ya maanta waxay laga bilaabo dee nin la aqoonsad baa tahay. Qofkaa doonto salaanta ka qaad, kaa doontana ha ka qaadinba. May garat walaalo, chance kuma haye qolamaad qofka salaamo ya war way garateen. Warku waa isku dhamaaday. Muuse Biixina si wacan ha loo soo dhaweeyo, si wanaagsan oo muhiim iyo miisaan lah loo soo dhaweeyo. May garateen? Ka tiriya, ka tiriya nacabka, nacabka, nacabka. Qaar baa kule badi baad iibsateen. Anaa nagu kaliftin 20 kilomitr baad ka hadlaysaa inaan 20,000 oo kilomitr Etoobiya gacanta ka gelin. Ana kalifin walaalo, agsidee ana kalifin. Boosaaso xitaa laftigeeda waa lagu darayna niyo qaado suubis waayaan odhanaynaa. Garacad dekadan lagu garaacday na xitaa waxaan siinaynaa Etoobiya. Anna waxaa naga siiya wax maxay ahayd ya maxay meesha qabanaysa wax ya garac lagu dhal baa magaceeda laya. Astaqfirullah, intaas waa iga kaftay. Guud ahaan waan islaamaya. Ugu dambayn ana iga tagina walaalayaal, reerkii Habara walaw waa nigu soo noqda walaalayaal. Ilmaadare waa nigu soo noqda, qodha iyo xerada iyo xinintii ii dulqaata. Ilmaadeerayaal, waa nigu soo noqda. Inanteeni maaragta, inanteeni, nin kastoo Habara walaa, gabadh kastoo Habara walaa, waxaan ka codsanayaa, Ilaah baa ku dhaarsheey, jeebka gacanta geli. $50 heshaya, $100 heshaya, $200 heshaya, gabadhaas lambarkaas wax ku dir. Ilaah baa ku dhashay, ku dhaariyey inaad maanta iga farxiya farxadda aqoonsiga waxay i raacisaan gabadhaa inaad soo furataan. Ha igu ceebayno walaala, igu ceebayno walaala, ha igu ceebayno qodha iyo xeran ii hiliya. Waxaad igu hilisaan gabadhaa magaca isaaq ugu hiliya. Asalaamu calaykum walasalam.